Aragti cudoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Sida xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ay u dusiyeen dhinaca madaxda ugu sareysa Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey guddi ay Somaliland u arkaan in go'doomin ay ku noqon doonaan dhammaan horumarada dhaqaale ee Somaliland ay sameysay iyo ilaha dhaqaalaha ay ka helaan. Laakiin dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay ugu magacdareen guddiga yareynta khatarta Somaliland, maadaama loo arko Somaliland in khatar ay ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed dhul ahaan iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in xildhibaano kasoo jeeda Somaliland ay si hoose u ogaadeen in guddiga yareynta khatarta ka imaan karta Somaliland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, islamarkaana si dhow loola socon doono dhaqdhaqaaqa Somaliland, maadaama Somaliland hadda loo arko in khatar ay ku tahay jiritaanka midnimada Soomaali weyn, gobolada waqooyi iyo koonfurna ay doonayaan inay kala jaraan. Caadiyan 30kii sano aynu kasoo gudubnay, Somaliland waxay isku arkaysay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hase haatee waxa ictiraafa ma helin marka laga reebo in xiriir fiican ay la leedahay caalamka intiisa kale, walow xiriirkaasi la warinayo labadii sano aynu kasoo gudubnay in hoosudhac xooggan uu ku yimid kadib markii dagaallo xooggan ay galeen ciidamada Somaliland. Xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda waxa ay warbixintooda ku sheegeen in guddiga yareynta khatarta Somaliland, oo iyagu ay u arkaan guddiga go'doominta Somaliland, in uu yahay guddi ka shaqayn doona dhammaan ilaha dhaqaale ee beesha caalamka ee Somaliland in la joojiyo, waxaana hay-ado kala duwan oo dhaqaale siiya Somaliland loogu baaqay inay joojiyaan dhammaan taageerada ay Somaliland siiyaan. Hay-adahaasi qaarkood ayaa warqadihii loo qoray kasoo jawaabay oo sheegay in tani ay sii fogeyn karto Somaliland iyo weliba halkii hore ay ka joogtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysanna iyagu wax toogma ah ka rabin Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii deeq ahna ay tahay in loo soo mariyo guud ahaanba akoonadooda. Laakiin dowladda Soomaaliya oo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa la warinayaa inay aada ugu adkaysteen in wax walba oo dhaca ay tahay in la joojiyo dhaqaalaha lagu kaalmeynayo Somaliland, maadaama madaxda Somaliland qadka cas ay taabteen, kaasi oo ah lama taabtaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana la xiriirta. Haddii dhab ay noqoto xogtan, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa in Somaliland go'doomin xooggan ay wajihi doonto, arrintan oo ay ka baaqsadeen madaxdii horey Somaliland usoo martay. Hase ahaatee iminka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu lugaha la gelayo mid ka mid a xaaladihii ugu khatarsanaa ee jiritaanka Somaliland halis ku ah. Muuse Biixi Cabdi dad badan oo siyaasadiisa aad u dhaliila ayaa aaminsan in ninkan laba uun mid ay noqon doonto: in Somaliland gacantiisa ay ku burburto oo lagu kala tago, iyo in Somaliland ay noqoto meel ka caagan Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiye kale si deg deg ah loo doorto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Somaliland inta uu yimid waxaa hoosudhac weyn uu ku yimid saameyntii caalamka ay ku lahayd, waxaana dagaal xooggan uu la galay dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo weliba cid kasta oo siyaasaddiisa kasoo horjeeda. Dagaalkii Khaatumo State ayaa saameyntii ugu xooganeed ku yeelatay Somaliland militari ahaan marka la eego, oo ciidanka Somaliland waxaa lagu soo jebiyey Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee Somaliland, iyadoo haatan laga hayo in ka badan 400 oo maxaabiis oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Muuse Biixi Cabdi dagaalkaasi caalamka dhowr jeer ayay kaga digeen, hase ahaatee waa uu ku dhaqaaqay, welina waxa uu abaabulayaa dagaal xooggan xilli la doonayo in doorashooyin ay u dhaqaaqaan xisbiyada si loo doorto madaxweyne cusub. Jahwareer siyaasadeed ayaa gudaha Somaliland ka taagan, hase ahaatee shacabka intooda badan waa kuwo ka aragti dhiibanaya sida ay wax u socdaan, balse kuma dhiiran karaan in isbedello rasmi ay dalbadaan, oo kii hadlaba xabsiga ayuu u taxaabayaa Muuse Biixi Cabdi. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Somaliland waxaa dadka qaar ay u arkaan inuu sax yahay, islamarkaana Somaliland ay noqotay far taagan oo ay gaartay heer dhul ama bad Soomaaliyeed ay Itoobiya siiso, taasi oo aan macquul ahayn siday u arkaan. Waxaana dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaana ay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi wax walba loogu sabray, balse aan loogu sabri doonin dhaawicidda midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhowr jeer hadlay, sheegayna in ictiraafkii uu fooda soo hayo Somaliland, islamarkaana la joogo xilligii Jamhuuriyadda Somaliland iskeed Ay caalamka aqoonsi uga heli lahayd. Sababta ugu weyn ee 1da Janaayo 2024kii uu Muuse ugu saxeexay heshiiska is-afgaradka Itoobiya ee badda lagu siinayo 20 kilomitir square ayaa ah in Itoobiya ay dal ahaan u aqoonsato Somaliland, islamarkaana taasi ay noqoto bilowga curashada jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka maqan. Somaliland ama gobolada waqooyi waxaa jira xildhibaano badan oo kasoo jeeda oo fadhiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo qaarkood afkooda laga dhadhaminayo qadiyadda gooni sutaaga inay ku qanacsan yihiin, haddana waxaa jira xildhibaano si adag u hadla oo sheega wax la kala jari karo iyo midnimo Soomaali weyn cid dhaawici karta inaysan jirin, oo ay ka shaqaynayaan sidii gacanta loogu soo gelin lahaa Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si cadaaladda loo horgeeyo. Laakiin dad badan oo Muuse taageersan oo koonfurta iyo waqooyiga ku sugan waxay aaminsan yihiin in Soomaali iyagu ay iscunayso xilligan, islamarkaana ay tahay cid kasta oo tashan karta in lagu garab siiyo, Somalilandna ay xaq u leedahay inay dal madax bannaan noqoto, si la mid ah sidii shalay ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalahooda ugu soo biireen iyaga oo wada calanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dooda taagan ay tahay in siyaasiyiin aada saaxiibo ula ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan ka qudhnayn qaabka ay wax ku socdaan, islamarkaana aysan rabin in dhul ama bad Soomaaliyeed Itoobiya lagu wareejiyo iyadoo laga ordayo koonfurta Soomaaliya. Siyaasiyiintaasi qaarkood xilka ayay isaga tageen, waxaana ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga Somaliland oo sheegay in deegaanada la siiyey Itoobiya isaga uu kasoo jeedo, uuna madaxweynuhu ka dalbaday haddii Itoobiya dhul uu siinayo in deegaanada isaga uu kasoo jeedo Muuse Biixi uu siiyo. Laakiin arrintaasi khilaaf ayaa ka dhashay, kaa oo markii dambe keenay waraysi uu bixiyey wasiirkii gaashaandhigga Caateeye in uu isku casilo. Somaliland waxaa madaxdeedu ay ku adkaysanayaan inay xor u yihiin dhulkooda iyo baddooda inay iibin karaan, islamarkaana dal gaara ay yihiin. Hadda ogow, Muuse Biixi waa sarkaal ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xitaa isaga ayaa ku eedeysan in gaboodfalle uu ka geystay deegaanada ka tirsan maamulkiisa, waxaana loo arkaa in qadkii cagaarnaa uu soo taabtay, dowladda Soomaaliyana ay si toosa ugu tafaxeedanayso yareynta khatarta Somaliland ka imaan karta. Guddigan haddii uu si dhab ah u dhaqan galo, waxaa la rumaysan yahay in Somaliland oo hadda xaalad dhaqaale oo adag ku jirta, doorashooyina isku diyaarinaysa, dhaqaale badan oo ay heli lahayd in dowladda Soomaaliya ay joojin doonto, ama ugu yaraan dowladda Soomaaliya ay dalban doonto in dhaqaalahaasi akoonadeeda lagu soo shubo, si la mid ah sida maamul goboleedyada dhaqaalaha loogu qeybiyana Somaliland qeybteeda ay ka heli doonto. Waxaana xaaladan ay sii abuureysaa xiisad xoogan, iyadoo dadka qaar ay arrintan u arkaan in siyaasad uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka mid ah dalalka la ogaaday in ay ku taageeri doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Somaliland ka dhan ah ee khatarahooda lagu yareynayo Jabuuti, Turkiga iyo Masar. Waxaana la doonayaa in Somaliland la tuso awoodda ay leedahay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanidin.